Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada arday casharadeenii ka baro hawada ee ay idinla socodsiinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waana casharadeenii sayniska ee fasalka labaad. Ardayda diyaarsada bugaagta oo u soo diyaargarooba casharka. Waxaana casharka idin dhigaya oo idinla socodsiinaya anigoo ah Macalim Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Waxaynu ku soo jirnay xiisadeennii tan ka horreysay oo aynu soo bilownay cutubkeennii lixaad oo ka sheekeynayay ilayska. Waxaynu kaga soo hadalnay ilaha dabiiciga ah ee aynu ka helno ilayska iyo ilaha kale ama meelaha kale ee dadsameega ah ee iyaguna ina siiya ilays. Waxaa kaloo aynu casharkeennaa hore kaga soo hadalnay samaysanka harka. Goorma ayuu har samaysmaa? Harku wuxuu samaysmayey oo aynu har samaynaa innagu ama gurigu uu har sameeyaa marka fallaadhaha cadceedda ama fallaadhaha ilayska ay walaxda hor istaagto ee ay ka gudbi kari waayaan. Haddaba casharkeenna maantuna wuxuu ka bilaabmayaa waxqabadka lixaad. Waxqabadka koowaad baan u jeeda. Ha, yes. Waxqabadka wuxuu ka bilaabmayaa labaad. Waxaan weli waxaynu ku jirnaa samaysankii harka. Waayahay, dibadda u baxa bal ardayow, guriga dibadda uga baxa ma fasalkaaga, weliba fasalkiina idinkoo ku jira dibadda uga baxa. U shaqeeya laba laba, u shaqeeya laba laba. Ku jeedi walxahan qoraxda, bal xagga qoraxda u jeedi ashyaadan soo socota. Kow, gacmahaaga. Laba, koob, koobabka aynu isticmaallo ee aynu biyaha ku cabno ama aynu shaaha ku cabno. Saddex, buug, xagga cadceedda u jeedi. Afar, qalin. Ma aragtaa hadh? Hadh ma aragtay? Sidee buu yahay qaabka hadhku? Sidee buu yahay qaabka hadhku? Ma u eg yahay walaxda? Talow hadhka iyo shayga sameeyaa ma isku eeg yihiin? Ma isku eeg yihiin? Taasaa bal laynaga doon inaad tijaabiso. Adigu markaad hadh samayso, hadhkaagu had iyo jeer uu kula soconaya, uu kula dhaqaaqaya. Bal adiga iyo hadhkaagu ma isku eegtihiin? Hadhka iyo shayga sameeyey ma isku eeg yihiin oo ma isku eekaanayaan mise way kala duwan yihiin? Waxqabadka afraad, istaag iyadoo qoraxi jirto, istaag qoraxda. Hal gacan ku hay buug, gacanta kalena ku hay quraarad saafi ah. Eeg dhulka, maxaad arki kartaa? Bal u fiirso sawirka. Sawirka maxaa la sameeyey? Weliba laba arday oo kala duwan ayaa midina uu buug cadceediioo jirta kor u hayaa. Waxaad arkaysaan buuggii wuxuu sameeyey hadh madow, wuxuu sameeyey hadh aada madow. Laakiin quraaradii saafiga ahayd waxaa laga yaabaa inaanay hadh madow samayn ama aanay hadh samaynin. Waayo talow, waa maxay sababta uu buuggiina hadh madow u sameeyey, quraaraddiina hadh u samayn weyday? Dee midna fallaadhihii iyo lay iyo iftiinkii cadceedda ka yimid way dhex marayaan quraaradii, buuggiina uu qabanayaa, uu joojinayaa. Markaasa xaggii uu layd ilaysku gaari waayey baa waxaa ku samaysmaya hadh. Haye, ma sameeyey hadh buuggii? Bal ayaa lagaa doonaya. Ma samaysay hadh quraaradii? Labadii shay ee cadceedda loo waday, quraaradii saafiga ahayd iyo buuggaagii, bal mid walba bal aada ugu fiirso, keebaa hadh sameeyey? Labadaba ma sameeyeyba hadh buuggii? Bal u fiirso, adaa tijaabada laynaga doonaya inaad ku samaysaan fasalkiina hortiisa. Sidee ayuu hadhka quraaradda uga duwan yahay hadhka buugga?
Ma sameeyeen hadh walxaha oo dhammi? Ma sameeyaan hadh walxaha oo dhammi? Shay waliba hadh ma sameeya mise ashyaada qaar unbaa sameeya? Halkaana waxay ku soo ururi doontaa hadh waxa sameeya uun qaar ka mid ah walxaha ama ashyaada, ee walxaha oo dhammi hadh ma sameeyaan, waayo qaar ayaa laydku dhex marayaa, ilaysku dhex soconayaa oo aan qabanayn, dabeetna kuwaas hadh samayn maayaan. Waaya, waxaynu ka soo sheekaynay sida uu hadhku u samaysmo ama samaysanka hadhka. Haddaba iminkana waxaa laynaga doonayaa hadhkii, waxtarka hadhka. Waxtarka waa maxay? Waxtarka hadhka. Hadhku waxtar ma inoo leeyahay? Haye, mararka qaar ayay qoraxdu aada u kulushahay, moogti, markaasaa aynu u baahanaynaa meel aynu hadhsanno, sida geed hoostii ama gurigii oo kale inaynu dee ka gallo kulaylka cadceedda. Markaa dee hadhkii waxtar waa uu inoo yeelanayaa. Hadda muxuu yidhi? Haddaba mararka qaarkood qoraxdu aad ayaa ay u kulushahay. Marka ay qoraxdu kulushahay waxa aan dareennaa diirimaad. Waxa aynu u baahannahay meel qabow. Walxaha qaarkood waxay celiyaan ilayska oo dhan. Markuu laydku ku soo duldhaco ee ilayskii iyo iftiinkii uu shaygii dushiisa ku dhaco, way iska celiyaan. Walxahaasi waxay sameeyaan hadh madow. Walxaha qaarkood waxay celiyaan qayb ka mid ah ilayska. Ilayskii iyo laydkii ku soo duldhacay ma wada celinayaan, in yar ama bar ka mida ayaa laga yaabaa inay dib u celiyaan. Waxa ay sameeyaan hadhadh daciif ah. Kuwaasi waxay sameeyaan hadhadh daciif ah. Dadka iyo xooluhuba waxa ay jecel yihiin in ay fadhiistaan hadhka dhirta. Hadhka dhirta marka uu kul jiro, dhirta hoosteedu waa qabow. Markaa dhirtii maxay qabanaysaa? Iftiinkii iyo laay iyo ilay iyo kulkii ka yimid cadceedda hadh bay samaynaysaa. Markaasaynu hadhkii fadhiisanaynaa, markaasaynu qabow ka helaynaa. Bal u fiirso sawiradan, sawirkan bal u fiirso. Dad ayaynu arkaynaa hoos fadhiyo geed hoostii ku soo ururay, iyo xoolo isagu xoolaha aynu dhaqanno ka mid ah oo iyaguna ku ururay geed hoostii. Bal sawiradaa aada ugu fiirso, aada ugu fiirso. Hadharhka subaxdii, duhurkii iyo galabtii, bal ardayo isbarbar dhigoo bal adigu hadhkaaga u fiirso. Hadhka aroortii samaysma markay cadceeddu soo baxdo iyo ka samaysma duhurkii markay cadceeddu maraysa madaxeenna ku beegan tahay, bal hadhka samaysma u fiirso iyo hadhka aad samaynaysa ama samaysma galabtii. Hadharhkaasaa la doonaya in la isbarbar dhigo. Xagga qoraxda u jeedso subaxdii, qaabil oo eeg cadceedda soo baxaysa, bal u fiirso. Jihadeebuu hadhkaagu joogaa? Cadceeddu waxay ka soo baxdaa jihada bari. Dabeetana markaad xagga bari eegto, jiha dhinacee ama xaggeebuu hadhkaagii ku samaysmaya? Hadhkaagii dee wuxuu ku samaysmayaa dhinaca galbeed ayuu ku samaysmayaa. Xagga qoraxda haddana u jeedso, u jeedso galabtii, bal galabtiina u jeedso xagga qoraxda, oo qoraxdu waxay ka dhacaysaa oo ay nagaga qarsoomaysaa galbeed. Harkaagii xaggeebuu markaa xaggeebuu harkaagu joogaa? Dee harkaagii wuu ku weydaaranayaayo bari buu joogaa haddana galabtii. Maxaad ogaatay? Jihada harku waxaa isla beddeshaa hadba dhinaca uu kaa xigo isha iyo meesha Ilaysku ka soo baxayo. Ardayow, waxqabadka shanaad, walxo u qaado bannaanka, bal ashyaa kala duwan qaado oo u qaad bannaanka, meel bannaan ba la tag, intaad dhowr shay oo kala duwan qaadato. Calaamadee hareeraha hadhka, hadhka bal calaamadee, isticmaal adigoo isticmaalaya tabaashiir iyo wax kala dee samaynayaad ku garan karto calaamad. Ku celceli waqtiyo kala duwan oo maalintii ah. Maxaad ogaatay? Ma isbedelay dherarka hadhka ee waqtiyada kala duwan? Waqtigeebuu hadhku ugu dheer yahay? Shay baad soo qaaday, dabeetana waxaad markaad meel ka taagtay ama meelaad dhigtay ayaad waqtiyo kala duwan bal hadhkiisi calaamadisay meeluu ku beegan yahay. Hadhkii muu iswada dherer la ekaanaya mise wuu isbedbedelaya waqtiyada kala duwan ee maalintii? Waxaa laynaga doonayaa bal waqtigeebuu hadhku ugu dheer yahay, waqtigeebuu hadhku ugu gaaban yahay. Bal eeg hadda, waxaynu arkaynaa wakhti aroor ah oo ay cadceeddu soo baxayso, oo ayaa ardaygaasi wuxuu istaagay, wuu istaagay, waxaanad arkaysaan hadhkiisii. Xilli barqa ah ayay haddana ardaydaasi iyaduna ay istaagtay, dabeetana waxaad iyadana arkaysaan hadhkii samaysmay ee ay samaysay iyadu. Halkeebay joogtaa qoraxdu subaxdii? Bal waxaad subaxdii marka ama aroortii cadceeddu halkay joogtaa? Dee meel hoose ayay joogtaa. Eeg sawirka, sawirkaana idiin sheegaya dhankeebuu hadhku kaa jiraa subaxdii. Subaxdii markay cadceeddu soo baxdo, bal u fiirsa hadhkaagu xagguu kaa xigaa. Hadhku ma dheer yahay mise waa u gaaban yahay subaxii markay cadceedda soo baxaysa aroorta tahay, aroortii tahay? Waayahay, bal xilligan eega haddana laba waqti oo kala duwan, waa duhur iyo galab. Duhurkii bal u fiirsada ninka taagan bannaanka wakhtiga duhurka ah, wax hadh ah oo hareeraha uga baxay ma arkayno. Cadceedduna waxay ku beegan tahay ninka madaxiisa, hadhkuna wuxuu ku baaba'aya ama uu joogaa intan isaga lugihiisa ku xeeran. Marka hadh dheeri ma samaysmayo. Galab laakiin markay noqoto waxa samaysmay hadh dheer, waayo cadceeddiibaa waxay inaga xigtaa meel hoosay taagan tahay, dhinac baanay ka martay, dabeetana waxa samaysmaya hadh dheer. Marka maxaynu kusoo gabagabaynaynaa wakhtiyada kala duwan ee maalintii, hadday noqoto aroor hore iyo wakhti barqa ah iyo duhur iyo galab, hadharhka samaysmaya inay kala duwan tahay. Halkeebay qoraxdu joogtaa duhurkii? Waan idiin sheegayey, waa su-aal. Duhurkii halkeebay qoraxdu ku beegantay? Eeg sawirka, bal sawirkii ninka u fiirso, sidee buu u eg yahay hadhku? Waa duhurkii. Halkeebay joogtaa qoraxdu galabtii? Eeg sawirka, meel hoosey joogtay. Dhankeebuu hadhku kaa jiraa galabtii? Ha, adu markaad cadceeddii inaga martay galabtii, xag iyo dhinaca galbeed hadhkaagii xagguu kaa xigaa? Hadhku ma dheer yahay mise waa u gaaban yahay galabtii? Dherarka hadhku waa isbedbedeli karaa ee isku wada mid maaha wakhtiyada kala duwan. Waxqabadka lixaad, sawirka u fiirsada. Cadceeddii baa joogta, waxaa la soo qaatay ul dheer, dabeetana waxaa laga taagay meel bannaan. Talow maxaa la doonaya? Haye, soo qaado ul oo ku taag sida sawirkii inooga muuqata dugsiga xayndaabkiisa, sida sawirka ka muuqata. Markaad ushii ka taagto dugsiga dhexdiisa, calaamadee cidhifka dambe ee harka 8da subaxnimo, meelaha markay saacaddu 8da marayso, bal ushii aad taagtay hadhkeedu halku jooga calaamadii, calaamadee cidhifka dambe ee harka saacad ka bacdi.
Markaad saacad ka maqnaato haddana 9-ka ku soo noqo. Talow harkii ma halkii aad calaamadisay buu weli taagan yahay? Waayahay. Sidaa kuwad saacad walba markaad saacad ka maqnaataba ku soo noqo oo harkii calaamadii. Maxaad ogaatay? Ma isku mid baa waqti walba dherarka harku mise uu isbedelay? Idinkaan idinka doonayaa inaad samaysaan ardayay tijaabadaas oo aad ku samaysaan dugsigiinna. Harka dayaxa waxaynu ka soo sheegnay hararka ay samayso qoraxda iyo cadceeddu ama cadceeddu. Bal harka uu sameeyo dayaxu ka waran. Goorma ayaynu aragnaa ilayska dayaxa? Isaga waxaynu aragnaa ilayska dayaxa markay cadceeddu dhacdo ee aynu habeen ku jirno baynu dareemi karnaa ilayska ka imanaya ama ilayska uu leeyahay dayaxu. Ilayska dayaxu ma ka cad yahay ilayska qoraxda? Ha, keebaa si wanaagsan wax loogu arki karaayo ilays aad u cad aynu ka helnaa cadceedda iyo dayaxa? Bal isbarbar dhiga. Ma sameeyaa hadh ilayska dayaxu? Bal habeen dayaxu joogo soo baxoo tijaabi. Midkeebaa sameeya hadh aada u madow qoraxda iyo dayaxa? Ma arki kartaa hadh habeenka aanu dayaxba jirin? De haddaanu dayaxba jirin oon ilaysba jirin, talo hadh miyaad arki kartaa? Ama qol madow galbal, meel madow, qol madow ama guri madow oo aan layd iyo iftiin lahayn, bal hadh ma arki kartaa? Waa saasoo kale. Bal tijaabi. Soo koobid. Cutubkani waxa aad ku soo baratay in hadhku samaysmo marka ay walxuhu isku gudbaan ilayska. Arday, hadda halkaa adeer u fiirsada. Marka lagu yidhaahdo goormuu hadh samaysmaa, waxaad odhanaysaa hadh waxa uu samaysmaa marka ay walxuhu isku gudbaan ee ishordhigaan ilayskii. Hadharka ay qoraxdu samaysaa way kala dhaadheer yihiin waqtiyada kala duwan ee maalinta. Waqtiyada kala duwan ee maalinta. Layligan uu ku soo dhammaaday cutubkeennii muhiimka ahaa ee ka sheekeynaya ilayska iyo hadharka, waxaa la doonayaa in laga jawaabo layligan laga shaqeeyo. Layliganna ku qor run ama been. Horta marka la sheego su-aashaad akhrisato, halka yare bannaan waxaad ku qori waa run ama waa been. Kow, ilayska dayaxu waa uu ka cad yahay ka qoraxda. Ma cadceedda maalinimada cadceeddu ay joogto iyo iftiinka aynu cadceedda ka helno iyo ka aynu dayaxa ka hellaa la isbarbardhigayaa. Wuxuu yidhi ilayska dayaxu waa uu ka cad yahay ka qoraxda. Ma runbaa mise waa been? Haye. Laba, hadhku waxa uu leeyahay qaabka walaxda. Waxaa loo jeedaa hadhku waxa uu u eeg yahay shaygii sameeyey. Ma runbaa mise waa been? Saddex, hadhku had iyo jeer waxa uu leeyahay baaxad la mid ah walaxda. Nacamti walaxdu intay leeg tahay ayuunbuu isna leekaanayaa mar walba. Afar, hadhka had iyo jeer waxa uu leeyahay baaxad la mid ah walaxda. Waaye. Afar, hadhku waxa uu la dhaqaaqaa walaxda, oo haddii walaxdii iyo qofkii hadhka sameynaya uu dhaqaaqo, isna wuu la dhaqaaqayaa, isna wuu la dhaqaaqayaa. Isna wuu la dhaqaaqayaa. Waayahay, halkaa waxaa inoogu soo gebagaboobay cutubkeennii lixaad oo ka hadlayey ilayska. Waxaana inoo bilaabmaya ardayey cutubka toddobaad ee buuggeenna. Cutubka toddobaad ee buuggeennu Cutubka toddobaad ee buuggeennu waxa uu ka hadlayaa kulka.
Kulka ayuu ka hadlayaa. Waxaynu ka soo baxnay iftiinkii iyo ilayskii, kulkii baa laga hadlayaa iyo dabkii. Dabkii kulku isaguna waa qaab kale oo tamar ah oo aynu cuntada markaynu cuntada diyaarsanayno ama cuntada laynoo karinayo, dee waxaynu u baahannahay kul, waxaynu u baahannahay kul oo dhuxushii iyo shidaalkii iyo ayaynu ka helnaa dee kulka. Kulka waxaa kaloo ina siiya oo ilaha ugu muhiimsan ah oo ina diiriyo inu kul ka helnaa cadceedda ayaa iyada lafteedu ka mid ah meelaha kulka laga helo. Haddaba cutubka toddobaad qaybtiisa koowaad ayaa waxay ka hadlaysaa ilaha kulaha, ilaha kulka. Ilahu waxa weeye meelaha aynu ka helo kul. Kuwani waa ilaha ugu muhiimsan ee kulka. Qoraxda kow, tamarta korontada oo electricity-ga iyo korontada dee guriga inoogu xidhani waa laga heli karaa kul oo waxbaa lagu karsan karaa, iyo shidaalka. Imise meelood baa la xusay oo ah meelaha iyo ilaha laga helo kulayl ama kul aynu ka helno? Qoraxda ama cadceedda, tamarta korontada iyo shidaalkaba waynu ka heli karnaa. Qoraxda ayaynu soo qaadanaynaa. Qoraxdu waa isha ugu weyn ee ugu muhiimsan ilaha kulka oo dhan marka laga hadlayo. Qoraxdu waxa ay diirisaa deegaanka, waxa ay caawisaa koritaanka dhirta, oo dhirtii kori mayso haddii ay qorax waayaan ama iftiinka qoraxda ay waayaan iyo kulkeeda. Waxa ay qoraxdu qallajisaa oo ay noo engejisaa walxaheenna iyo dharka aynu maydhanayno. Way idinka arkaya sawirka. Cadceediibaa ayaa haysa dhirtaa kala duwan ee ka baxaysa dhulkaas. Cadceed la'aanteed dhirtu may noolaateen. Tamarta korontadana waxaynu arkaynaa kaawiyadii, laambadii, tallaagadihii iyo qalabo badan oo ku shaqeeya tamarta korontada. Tamarta korontada. Eeg walxaha ku jira sawirka, ma laga helaa midkoodna gurigiinna? Hadday kaawiyad noqoto iyo hadday tallaagad noqoto iyo hadday laambad noqotoba, dhammaantoodba waxay u baahan yihiin tamar danab ay ku shaqeeyaan. Waa tamarta korontada ee gurigeena inoo soo guriga inoogu laynoogu keeno. Waxaa loo adeegsadaa tamarta danabka, waxaa loo adeegsadaa in lagu iftiimiyo guryaheenna, oo laambadihii markay tamar koronto helaan bay iftiimayaan oo ilays keenayaan. Waxaa loo adeegsadaa cunto karinta, waa tamartii korontada. Waxaa kale oo loo adeegsadaa in lagu qaboojiyo walxaha tallaajadaha ku jira. Waxaa kale oo ku shaqeeya qalabo kale oo waxtar inoo leh sida kombiyuutarada. Eeg walxaha ku jira waxtar inoo leh sida kombiyuutarada ayaa ku shaqeeya, kombiyuutarada ku shaqeeya, moobiladii lagu hadlayay baa ku shaqeeya. Tamarta korontada ee guryaha inoo joogtaa aad ayay muhiim inoogu tahay, meelo badan oo kala duwanna waynu isticmaalnaa. Shidaal. Shidaalka waa walxaha gubta ee laga helo kulka. Shidaalkii waxaa soo gelaya dhuxushii kala duwanayd iyo gaasiskii kala duwanaa ee aynu shidanaynay ayaa shidaal noqonaya. Shidaalka waa walxaha gubta ee laga helo kulka. Xaabada, dhuxusha iyo gaastu waa shidaal. Marka aynu gubno waxa ay soo saaraan kul. Dhuxusha waxa aynu ka helnaa dhirta. Dhuxusha waxa aynu ka helnaa dhirta. Waayahay, Isliska. Islis marka laga hadlayo waa marka laba shay la isku xoqo. Tusaale ahaan, haddaad labadaada baabaco isku xoqdo waa islis. Marka islisku waxay noqotaa hab lagu dhalin karo ama lagu soo saari karo kul. Bal labadaada baabaco isku xoq, way kululaanayaan, waxaanad soo saartay kul. Waxqabadkan haddaba koowaad, isku xoq labadaada gacmood muddo yar oo daqiiqado ah, dabadeeto saar wejigaaga. Maxaad dareentay? Ma qabow baad dareentay mise kul baad dareentay? Waxqabadka labaad, laba ulood isku xoq, saar mid lugtaada. Laba ulood baad isku xoqday, laba ulood saar mid lugtaada, maxaad dareentay? Marka aynu isku xoqno laba walxood waxa aynu ka helnaa kul. Kulka sidaas lagu helo waxa la yidhaahdaa islis. Islisku waa il kale oo kul. Isliska laba oogo waxa ka dhasha kul baa ka dhasha, waxa ka dhasha kul. Marka hababka kulka lagu soo saaro ama ilaha kulka waxaa lagu dari karaa habka isliska. Iminka waxaynu arkaynaa qofka sawirka inooga muuqda waxa uu isku lisayaa laba ulood ama laba qori ama laba geed, dabadeedna waxa uu ka dhaliyey oo uu ka shitay dab, waxa uu ka shitay dab. Waayahay, casharkeennii maanta oo aynu kaga soo hadlaynay tamarta kulka halkaas ayaynu ku soo koobaynaa. Ee ardayay aada u soo akhriya casharada oo aada u dhagaysta oo aada u daawada casharada, buuggiinana aada ula socda. Intaynu casharkan ka ku xiga ku kulmaynana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwer.